Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gashaan adag iyo gumaca sidataa.
Waa go'aankee, waa go'aanaan horay u gaarne, guusha mira dhali.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeennan Hiil Qaran waxaynu kusoo qaadanaynaa dilalkii ka dhici jiray magaalada Laascaanood tan iyo 2009-kii, xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu hayey talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa magaalada Laascaanood argagixisada Ictisaamta ee hadda joogtaa ku bilowday inay dadka toogtaan, iyagoo weliba madaxa usoo duubanaya. Arrintaa madax tuubashada ee 2009-kii kasoo bilaabantay ee ilaa hadda socotay, oo ugu dambeeyey ninkii la dilay ee Dulqarneyn la odhan jiray Cabdiqani, ninkaasoo muddo ku noolaa magaalada Laascaanood, sidoo kalena ah nin Ilaahay xiska ka qaaday, laga keenay waddankaasi Maraykanka. Tan iyo xilliga 2009-kii madaxa loo soo duubanayey waxay ahayd mu'aamaraad lala damacsanaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xalay ninkii Dulqarnayn ahaa walle waa ka seexan waay. Indhahaygii baan kusoo jeedaa, Ilaah baan ku dhaartay. Mar walba isagoo saa ila hadlaya islaam, waxaa moodaa qof taqaanayn aan ahaa. Tola waxaas ma ruuxaantiisii iyo rooxaantaada iyo junuudaada walaalahabaas. War qalbiga xalay Ilaahay baan ku dhaartay, indhahaygan kusoo jeeda Dulqarnayn unbaa saa qalbiga waswaas waswaas igaga noqday. Laakiin dadku waxay soo ogeen Naascaanood iyo Muqdisho wax dhimasho badan, Nascaanood baa dhimasho badan. Nascaanood qofkuba welwel iyo walbahaar buu ku nool yahay. Qofka xoogaa aqoona leh, ninka ugu aqoonta badan, ugu maskax badan Dhulbahanta kasoo baxaa, laakiin qofka dilana waa Dhulbahanta. Ilaa iyo waxaan garanayaa isku rogo yaraantii 2003-dii aanu u bixinay meedsida 4 iyo laa sac. Ninkii ganacsadahaabaa la dilayaa, ninkii lacagta lahaabaa la dilayaa, ninkii caqliga lahaabaa la dilaya, ninkii xildhibaanka u ahaabaa la dilaya. Hadda waxaa iskugu hadhay un khamriilihii iyo doqonnadii waa iskugu hadhay iyo nacasyadii. Hadda Ilaahay baa u maqane. Ilaah rabbi oo Dhulbahanta aniga anaa unba hadda hadha caqli laho xoogaa haddana xanuunsan inaanay dilaan baan dhahaa. Ilaah hay igu sababeen. Anigu Ilaahay cimri dheer baan weydiistay. Ilaahayba iyo harti dhexdiisa gooba dilaba inaa dabadaha iyo Maraykanka tago oo soo raaxaysto, insha Allah baan rajeynaya. Adduunku raaxana male, laakiinse Laascaanood iyo maarata Buuhoodle iyo dhulka waa xiro dhiig, xiro dhiig wey. Geela sida loo qalaa dadka loo qalaa. Allahu mustacaan, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahuna badbaadi. Warshaar garaayo, warshaar garaayo.
Xilliga 2009-kii ilaa xilligii qulqulashada ay ka bilaabeen magaalada Laascaanood ee 2022-kii, waxyaalihii halkaasi ka dhacay ama dilalkii ka dhacay waxay ahaayeen 40 qof. 40-kaa dil ee muddadaasi u dhaxaysay waa muddo lagu qiyaaso 13 sannadood. Dilalkaa dhacayay 13-ka sannadood waa 40 qof bay ahaayeen. 40-kaa qof 32 kiis waxaa qabatay xukuumadda Somaliland. Xabsiga ayay u taxaabeen. Marka xabsiga la geeyo, labada reer, kii wax laga dilay iyo kii wax dilay ee loo xidhay, way heshiin jireen, waxaanay kala qaadan jireen magta. Siddeed kiisoo ka mid ah oo dilalkaasi ka mid ah, siddeedda qofba waa la garanaya, waanay baxsadeen. Siddeeddaasuna Somaliland way u rajistar garaysnay, waxaanay ahaayeen markay waddanka soo galaan qaar dembiga lagu oogayo. Dilkii ugu dambeeyey ninkii la odhan jiray marxuumka ahaa Hadraawi Sangub, ninkaasina waxaa mu'aamaradii ugu dambeysay ee lasoo abaabulay. Intii dagaalku socday magaalada Laascaanood, waxaa la sheegay ninkii dilay inuu ka yimi magaalada Buuhoodleh, waxaanu ka mid ahaa ciidanka Cabdimadoobe. Ninkaas weliba qabiilkiisa maalmahaasi waa la sheegay.
Aynu ku soo noqonno marxuumkan ugu dambeeyey ee la yidhaahdo Cabdiqani Dulqarnayn. Hadallo badan oo xikaayaad ah ayuu lahaa.
Dhan baa saarnaa. Doraad galab bay ahayd, maqrib bay ahayd. Meesha dowladda hoose godka maaragtay, godka marshabyoodiga gaarigiisuu ka soo baxay, halkaasuu igu keenay. Markaa maxaa tala ah? Ma firdhiyaa idin yiri ninkan waa idiga caqli badan yahay ee ordoo soo dila, gaari ku soo dilu idin yiri miyaa? Dee hadda ii keena wuxuu igu sameeyey, ii sheega. Ninkan madaxweyne kama aha magaalada. Madaxweyne meel rasuul joogo oo madaxweyne ka taliya lama arag. Waa aniga. Haddaan been sheegaya kaala adigu been iga samaysay. Si waanahay, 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 waan ku dhaaranayaa, waanahay. Surkana waa idinka goynayaa. Haa, jaahiliin baa tihiin, magaciina ma qori taqaanaan. Ordo wax soo barta, diinta soo barta, ordo dad soo noqda marka hore. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Laascaanood baa dowlad oo World Cupka noo safaraysa miya? Jaahil baa tahay maaha? Maye, saasoo kale wax laguma helo. Xoolaad tahay, xoola.
Waatay halkaa waxaynu uga jeednaa ninkii ninkaa Cabdiqani Dulqarnayn dilay in 100 halaad oo maga ay yidhaahdeen nasiiya. Horta waa cuqubooyin ay galeen oo cuqubooyinkii ay ka galeen dadka reer Somaliland ee ay beenta ka sheegeen, ay yidhaahdeen weliba dee reer kale maaha, reerka Isaaq ah ayaa noo soo duubta madaxa oo nimanka nalaaya waa reer Sheekh Isaxaaq. Horta cuqubadii Ilaahay iyaguu ku celiyey. 13-kaa sano 40-kii qof ee dhintay 32 nin inta loo qabtay bay weliba magtooda kala qaateen. Sideedda baxsadeena baxsad bay ku qoran yihiinoo waa la garanayaa cidday yihiin iyo meeshay tegeenba, oo way ka baxeen Somaliland. Maanta intii ka dambaysay xilligaasi ninkaa la yidhaahdo Hadraawi Sangub waxay iska dileen 171 qof. Weli iyagunba madaxa isku soo duubanaya. Cuqubo halkii lagu galo ayaa caw ku jiiftaaba hore Soomaalidu tidhaahda. Cuqubadii ay ka galeen dadka reer Somaliland ayaa maanta iyagii dib ugu qarqarxaysa. Waxay gaadheen heer ay dilaan dadkii Ilaahay xuskooda ka qaaday markay dhameeyeen dadkii kale, markay iyagu isdhameeyeen oo iscuneen. Marka weli cuqubadii kamay dhammaan. Cuqubadu sidaasay cawda ugu fadhidaa, sidaasaana isku cunayaan, sidaasaana isku dilayaan, sidaasaana magta weligood u kala qaadanayaan inta ay cuqdada iyo xumaantu ay ku jirto, ay Somaliland cuqdada iyo xumaan ugu jirto. Sidaa awgeed dadka reer Somaliland ee kale ee weliba beenta laga sheegayay ha ogaadaan waxaa iscunaya ee isdilaya in iyaga ahaayeen, magtana ay kala qaataan oo 100-ka halaad ay kala qaataan. Qaar baa la sheegaya 130 halaad ay kala qaateen.
Oo ninka Cabdi Xasan Amiin Cabdi Weli Cabdi Xasan dilay, waxaan ku reebsanayaa Cabdi Cabdi ya.
Oo ku magac dheer Doqorneyn. Oo ku magac dheer Doqorneyn.
Oo ku magac dheer Cabdulqarnayn. Waxaan ku wareegsanayaa Cabdiweli Axmed Xasan, haddaad dil lahayd iyo haddaad sii dayn lahaydba yaa guddoon. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa kaa guddoomay marka hore. Marka labaad, sidii dee shareecadu ay waafajisay, ninkaa waan cafinay. Mar haddaan cafinay, waxaanu doonaynaa in lagaga guddoomo shareecada Islaamka waxay ka qabtay 100-kii oo shareeca oo muddo shareeca leh iyo weli gabadhii Dulqarnayno badan dhali lahayd.
Waxaan ku wareejinayaa booliiska.
Waxaanu ku wareejinaynaa saacaddan laga bilaabo gowrac tali gowrac.
Waa mahadsantihiin labada dhinac ee ehelada ah ee halkaan joogay dhibkii ka dhacay xooga Allah u naxariisto Doqorneyn. Sidaad qaadateen, annagu waxa weye mar walba sharci fuliyaal baan nahay, boliis baan nahay. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan ka gelin doonaa waajibaadkeennii. Gacan ku dhiiglihu sidiisa markuu wax dilo waxaa waajib ah inuu soo maro xabsi. Waxaan insha Allahu tacaala caasimada.
Nootayeysan oo warqadaysan baa labada laga siin doonaa. Aad baan u mahadsantihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad saldhigga Werwer. Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad ilaah baa mahad iskale markaas ku keenay.
Barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo cuqubo halkii lagu galay caw ku.
Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gaashaan adagiyo.
Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gashaan adag iyo gumaca sidataa.
Waa go'aankee, waa go'aanaan horay u gaarne, guusha mira dhali.